أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 153aad tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxa uu ka bilaabanayaa aayadda 27aad min suurati Maryam ka mid a. Waxaan dhexda uga soo jirnay qisadii Maryam calayha asalaam. Fa atat bihi, wiilkii ay dhashay waxay ula timid qowmahaa yay ula timid, taxmiluhu iyadoo sida oo gacmaha ku sidaya dusha. Qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa Maryamu, hooy Maryamoy, laqad ji'ti waxaad la timid yay yidhaahdeen, shay-an baad la timid, shaygaasoo fariyan munkar ah, wax munkar ah oo la diido yaad la timid bay yidhaahdeen. Yaa ukhta Haaruun, Haaruun walaashiyey, maa kaana abuukii aabbahaa ma uusan ahayn imra'a saw-in xumaan ruuxeed ma uusan ahayn, wamaa kaanat ummuki hooyadaana maanay ahayn baqiyan mid sinaysata maanay ahayn. Xaggee ka keentay ilmahan bila aabbaha ah? Fa ashaarat ilayhi xaggiisa yay u farfiiqday iyadoo leh asaga la hadla. Qaaluu waxay yidhaahdeen, kayfa nukallimu, see baan ula hadlaynaa man axad kaana la helay filmahdi asagoo ah dharabta dhexdeeda asagoo ah la helay, sabiyan haddana ilmo yar ah. Qaala wuxuu yidhi markaa asagii baa hadlayo, innii cabdullaah, anigu waxaan ahay mid Ilaahay caabudaya, aataaniya alkitaaba, kitaab uu Ilaahay isiinayaa, saasuu Ilaahay ii qadaray, wajacalanii Ilaahay wuxuuna iga yeelay nebiyan buu iga yeelay, wajacalanii waxaa Ilaahay iga yeelay mubaarakan axad Ilaahay barakeeyey, aynamaa kuntu meel kasta oo aniga layga helaba. Wa awsaanii wuxuu Alla ii dardaarmay bisalaati iyo wasakaati maa dumtu xayan intaan noolahay, wa baran xaalo aan ahay biwaalidatii mid waalidatii aniga i dhashay u baari samaynayo, walam yajcalnii Ilaahay igama yeelinin jabbaaran igama yeelin mid isla waaweyn, shaqiyan oo ayaan daran. Wasalaamu nabadgelyana minallaahi ka ahaatay calaya ha ahaato yowma wulidtu maalinkii lay dhalay, wa yowma amuutu maalinkaan dhiman doono, wa yowma ubcahu maalinka laysoo saari doono xayan xaal aan ahay. Daalika kaa la soo tilmaamay Ciise bnu Maryama yuu ahaaday, Ciisihii ina Maryama ahaa weeye. Qaala wuxuu ku hadlay asagu qowlalxaqi, xaqa qowlkiisiibuu ku hadlay. Sidaas uu yidhi innii Cabdullaahi baa xaq ah, wajacalanii nebiyan, wax kale oo ay ka sheegaan baadil wey, waa addoon Ilaahay oo nebi ah. Qowlkii xaqa ahaa yuu ku qowlay.
Alladii qowlkaasuu fiihi dhexdiisa yamtaruuna ay ka shakisanaayeen ama isku khilaafsanaayeen, oo qolyihii nasaarada ahaa oo asaga ka dambeeyey yaa isku khilaafay fii maahiyati Ciisa ba isku khilaafeen. Ciise horta muxuu ahaa? Marka qowlkii xaqa ahaa asagaa ku hadlay. Maa kaana lilaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma sugnay, an yattakhida Allah inuu yeesho min waladin wax ilmo ah. Idaa qadaa amran, Ilaahay arrin hadduu gooyana, fa innamaa yaquulu lahu, arrinka wuxuu Ilaahay ku dhahaa kun ahow oo fayakuunu waa ahaadaa. Wa ina Allaaha rabbi waxay ku cadfan tahay innii Cabdullaahi. Intii kale oo qisadii ka dhex baxsanna waa jumal muctarida. Wa innii aniguna Cabdullaahi, wa innii anigu Cabdullaahi baanahay. Wa ina Allaaha Ilaahayna Rabbii buu ahaaday wa rabbukum buu ahaaday, facbuduuhu asaga caabuda, Rabbigaas caabuda. Haadaa kan la soo tilmaamay oo dariiqaani siraadun buu ahaaday, siraadkaasoo mustaqiimun toosan oo jannada tegaya. Fakhtalafa alaxsaabu, isbahaysatadii way iskhilaafeen iyo kooxihii, min baynihim baynahum dhexdooda iskhilaafeen, fii Ciisaa bay isku khilaafeen. Qaar waxay yidhaahdeen ilaah buu ahaa, qaar waxay yidhaahdeen ina ilaah buu ahaa, qaar waxay yidhaahdeen ilaahuu saddexeeya. Fa weylun halaag daran iyo cadaab wuxuu u sugnaaday liladiina kafaruu kuwii gaaloobay, min mashhadi yowmin maalin xaadiritaankeeda, maalinkaasoo cadiimin weyn. Asmic bihim maqal badanaa maalinkaas, wa absir bihim arag badanaa maalinkaas, yowma ya'tuunanaa weeye maalinka ay noo imaan doonaan, maqalkoodu badanaa oo araggoodu badanaa. Laakiin aldaalimuun hase yeeshee kuwa daalimiinta ah alyowma maanta oo adduunyada dhexdeeda ah fii dalaalin bay ku sugan yihiin, dalaalkaasoo mubiinin bayin ah oo aan dahsaarnayn dalaalnimadiisa. Marka Maryama calayha asalaam waxay u timid qoomkeedii iyay u timid gabar cadraa ah oo aan nin lagu ogeyn oo qof dhowrsoon oo Ilaahay caabuda oo masaajidka barakaysan u khidmaysa oo cibaado iyo khayr lagu yaqaanay yay ahayd. Taasna waxay ka tarjumaysaa hadalka ay dhaheen yaa ukhta Haaruuna ay yidhaahdeen. Haaruun marka Haaruunka ay sheegayaan Nebi Muuse walaalkiis ma aha oo muddo badan baa u dhaxaysa. Ee Haaruunkaasi waxaa la leeyahay wuxuu ahaa nin wanaagsan oo reer Banu Israa'iila oo cifada iyo dhowrsoonaanta miithaal iyo tusaale loogu soo qaato buu ahaa baa layidhi. Marka waxay leeyihiin middii xagga cibaadada iyo dhowrsoonaanta Haaruun lagu shabaho baabad ahaydee ilmaha kani muxuu ahaa aanaan aabbe u ogeyn, saasay leeyihiin. Fa atat bihi way ula timid ilmihii yaraaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bihi ay masxuubatan bihi saasay noqonaysa. Fa atat way timid bihi xaal asagii ay wadato yay timid, amase bihi bimacnaa fa atat qowmaha maca waladiha, wiilkeedii bay ula timid, qowmaha ayay ula timid, taxmiluhu xaal ay siddo, ay gacmaha ku siddo. Qaaluu waxay yidhaahdeen markay arkeen, yaa Maryam, dhaaranay, laqad ji'ti waxaad la timid shay-an baad la timid fariyan ay cadiiman, shay weyn baad la timid bay yidhahdeen, munkar.
Xaysu atayti aada la timid biwaladin min gayri abin. Yaa ukhta Haaruuna, huwa rajulun saalixun, yaa shabiihatahu fi lcifati, saasay leeyihiin. Haaruun ninka la yidhaahdo midii u ekeyday oo xagga dhowrsoonaanta iyo cibaadada uga ekeeday, maa kaana abuuki, aabbahaa ma usan ahayn, imra'a saw-in, xumaan ruuxeed ma usan ahayn, bimacnaa zaaniyan ma ahayn wa. Wamaa kaanat ummuki, hooyadaana ma aanay ahayn, bagiyan zaaniyatan ma aysan ahayn. Famin ayna laka haada alwaladu, ilmahan xaggeed ka keentay? Fa ashaarat lahum, ayagii bay u ishaartay, ilayhi ilmihii yaraa, an kallimuuhu bay ishaartay, asaga la hadla bay ishaartay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: kayfa nukallimu, see ula hadlaynaa, man axad kaana ahaaday, huwa asaga, filmahdi ahaaday, ilmo oo dharabta dhexdeeda ahaaday. Marka kaanadaani taama waa laga dhigi karayaa, faacilku maaragtay ku kaaftoonta. Sida hadda sheekhu ku socdana waa sidaa weeye oo waa kan yidhi wujida, waa kan yidhi, waana sidii marka hore aan marnay. Man kaana ay wujida la helay, filmahdi xaale uu yahay, sabiyan xaale uu yahay. Markaasi waa kaana taamaa wey. Naaqisana waa noqon karaysaayo la yidhaahdo kaana ahaaday, huwa asagu filmahdi ahaaday, oo jaarmajuurkaasi markaa khabarkeeda in laga dhigana way socon karaysaa. Sabiyan xaale uu yahay mid yara. Qaala wuxuu yidhi: innii Cabdullah, anigu waxaan ahay addoonkii Ilaahay baan ahay, bimacnaa acbudu Rabbii, saas Rabbigay baan caabudayaa. Wa aataanii, Ilaahay wuxuu isiiyey, alkitaaba buu isiiyey, wuu isiinayaa macnaha, oo saasaa Ilaahay ii qadaray weeye. Wajacalanii, Ilaah wuxuu iga yeelay, nebiyan buu iga yeelay. Wajacalanii, Allah wuxuu iga yeelay, mubaarakan aynamaa kuntu, axad la barakeeyey. La barakeeyey muxuu ka wadaa buu yidhi? Nafaacan linnaasi, saas mid dadka aad u anfici doona baa Alla iga yeelay subxaanahu wa tacaala. Aynamaa kuntu, meel kasta oo anigu aan ahaadoba lay helo. Iyaduna waa taamo kale weyn. Wa awsaanii, Alla wuxuu yacni ikhbaaran wuxuu ka warramayaa bimaa kutiba lahu, wixii loo qadaray ayuu ka warramaya, ila weli kitaab lama sinin. Wa awsaanii, Alla wuxuu ii dardaarmay, bisalaati iyo wasakaati, ay amaranii bihimaa wey, maa dumtu xayan, muddata xayaatii, intaan noolahay. Wasalaamu, nabadgelyana, calaya ha ahaato, ama wayba ahaatay. Yowma wulidtu, maalinkii lay dhalay nabadgelya korkayga ahaatayoo Ilaahay baa iga ilaaliya shaydaanka duristiisii iyo juqayntiisiiba Alla iga ilaaliyey. Wa yowma amuutu, maalinta aan dhimanayana Ilaahay baa nabadgelyo korkayga yeelayoo sakaraad baa layga ilaalinayaa. Wa yowma ubcadu xayan, maalinka laysoo saari doono anigoo noolna, maalinkaasna dhibaatada qiyaamaha baa Alla iga ilaalinayaa. Daalika, haddaba kaa lasoo tilmaamay, Ciise bnu Maryama, Ciisaa weey, Ciisihii ibnu Maryama ahaa, Ciisihii ina Maryamo ahaa weeye. Qaala wuxuuna yidhi Ciisahaas qowla alxaqi, ay alqowla alxaqa buu yidhi, qowlkii xaqa ahaa buu yidhi, saasuu yidhi. Marka qowluna waa loo akhriyaa, waa la godaa. Marka wuxuu noqonayaa khabar mubtada muqadar buu noqonayaa. Waxaa la odhanayaa huwa qowlulxaqi weeye. Haddii la kordhigana markaasi qaala qowla alxaqi saasaa la odhanayaa. Waxaa bannaan in qowla la xaaleeyana way bannaantoo la yidhaahdo qowla alxaqi.
Xaal uu yahay way bannaan tahay, ama se mafcuul laga dhigo oo acnii loo soo qadaro oo la dhaho acnii qowla alxaqi yidhaahdana, taana way socon karaysaa iyaduna. Marka qowlkii xaqa ahaa yuu ku qowlay weeye. Waa kaa kuri sheikhu walmacnaa alqowla alxaqa buu ku yidhi, alladii qowlkaasoo yamtaruuna min almiryati ayay ka soo jeedaa. Miryadaasi waa shaki. Waxaa kaloo bannaan min almumaaraa inay ka soo jeedo oo ikhtilaaf ah, oo la dhaho markaa yamtaruuna bimacnaa yakhtalifuuna fiihi, ay isku khilaafsanaayeen. Wahum nasaara qaaluu waxay dhaheen ina ciisaa ibnullaah, saas yidhaahdeen. Kadabuu, been bay sheegeen, beentood. Ciisana kuma dhihinin anigu ina ilaahay baanahay. Shaydaan baa soo dhex galay markii Ciise la rafciyey kabacdi oo diintoodii ka qasay. Maa kaana lilaahi, ilaah subxaanahu wa tacaala uma sugna an yattakhida inuu yeesho min waladin, wax walad, tansiihan lahu can dalika subxaanah, ilaah baa ka nasahan arrinka ayadaa. Idaa qadaa amran, arrin hadduu alla gooyana, ay araada alla uu doono an yuxdisahu, arrin inuu sameeyana, fa innamaa yaquulu, alla wuxuu ku dhahaa lahu arrinkii kun buu ku dhahaayo, fayakuunu waa ahaadaa markaa ayadaa. Wa min dalika waxaa ka mid a khalqu ciisa baa ka mida min hayri abin, waxa ilaahay uu doonay oo kun yidhi oo fakaana ahaaday waxaa ka mid a Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam oo bilaa ab la abuuray baa ka mida wey. Innii Cabdullaahi baanahay, wa ina Allaaha ilaahayna Rabbii weeye wa rabbukum weeye, ee facbuduu caabudo. Haadaa ariiqaa idiin sheegay siraadun waa waddo mustaqiimun toosano mu'adin ila aljannati, jannada geynay. Fakhtalafa alaxsaabu, kooxihii kirishtaanka ahaa way iskhilaafeen, min baynihim ay baynahum, mintu waa zaa'idow, fii ciisaa bay isku khilaafeen. Ahuwa ibnullaahi miyaa bay yidhaahdeen, aw ilaahun macahu miyaa bay yidhaahdeen, aw haaliu alaaatin miyaa bay yidhahdeen. Nebigii loo soo diray wax alla wuxuu yahay bay garan waayeen. War Ciise muxuu ahaa? Markuu ka tegay kabacdi Ciise muxuu ahaa? Warkaas yay keenay. Markaa koox yar baa waxay tiri war Cabdullaahi buu ahaa wa rasuuluhu buu ahaa. Koox yar baa tiri, kooxdiina waa laayeen. Fa weylun halaag, shiddatu cadaabin wuxuu u sugnaaday liladiina kafaruu, ku gaaloobay, bimaa dukira wixii lasoo sheegay oo fii ciisa ay ka dhaheen iyo waqayri, min mashhadi yowmin, min xuduuri yowmi alqiyaamati, qiyaamaha maalinkeeda xaadiritaankiisa ay xaadirayaan yuu cadaabkaasi u sugnaaday, maalinkoo cadiimin weyn. Asmic bihim wa absir, maqal badanaa oo arag badanaa, yowma ya'tuunanaa, maalinkay noo imaanayaan. Maa asmacahum wamaa absarahum, waa tacajub weeye. Laakiin aldaalimuuna, hase yeeshee kuwa daalimiinta ahi, alyowma maanta, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, fii dalaalin bay ku sugan yihiin, dalaalkoo mubiinin ee cad weeye. Marka waxaa la yidhi la yaaba maqalkooda iyo araggooda maalinkaas iyo siday xaqa u ogaanayaan, laakiin ogaalkaasi ogaal wax ugu yaallo wax u taray ma maanta, laakiin lagu soo kari maayo. Ciise waa addoon Ilaahay, lagu soo kari maayo maanta. Waa ilaah bay ku leeyihiin. Ilaah la dilo xaggey ku arkeen ayaga iyo ilaah dhinta? Ayagaaba ku andacoonaya waa la dilay leeyihin. Wa andirhum, u dig kuwaan reer Maka oo ku cabsigeli, yowma alxasrati, maalinka shallaytada iyo qoomamada, id waqti ku cabsigeli qudiya alamru, amarkii la gooyey, wahum ayagiina fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, fii kaflatin ay ku sugan yihiin, qaflo dhexdeeda ay ku sugan yihiin, ay sii jeedaan, wahum laa yu'minuuna, aysan haddana waxba rumaynaynin.
Innaa naxnu, annaga ayaa, narisu dhaxlayna, alarda iyo waman calayhaa waxaa korkeeda ahaaday. Wa ilaynaa xaggayaga xaal yurjacuuna loo soo celin doono dhammaantood. Wadkur xus oo sheeg, filkitaabi ku sheeg, Ibraahiima, qisata Ibraahiima, Ibraahim qisadiisa sheeg iyo khabarkiisii. Innahu Ibraahimkiisa kaana wuxuu ahaa sidiiqan buu ahaa, mid run badan, mid run badan buu ahaa, nebiyan buu ahaa. Id waqti sheeg qaala liabiihi uu ku yidhi: yaa abati, aabbahayow, lima tacbudu, maxaad u caabudaysaa, maa maxaad u caabudaysaa sanab laa yasmacu waxaan maqlaynin, walaa yubsiru arkaynin, walaa yuqni canka aan kaa taraynin, shay-an aan kaa taraynin. Yaa abati, aabbahayow, innii qad jaa'anii, aniga xaqiiqadii waxaa ii yimid, min alcilmi waxaa iiga yimid, maa baa ii yimid, alladii baa ii yimid, ama maa shay-un baa ii yimid oo nakira mawsuufa laga dhigo, shaygaasoo lam ya'tika adiga aan kuu imaanin, fattabicnii aniga isoo raac, ahdika haddaad isoo raacdo waxaan kugu hanuuninayaa, siraadan baan kugu hanuuninayaa, siraadkoom sawiyan mustaqiiman toosan. Yaa abati, aabbahayow, laa tacbudi shaytaana, shaydaan ha caabudin, maxaa yeelay ina shaytaana, shaydaan midka la dhahaa, kaana wuxuu ahaaday caasiyan yuu ahaaday, mid cisyaan badan buu ahaaday, liraxmaani u cisyaan badan. Yaa abati, aabbahayow, innii akhaafu waxaan ka cabsanayaa an yamasaka inuu ku taabto cadaabun ku taabto, cadaabkoo min araxmaani ka ahaaday haddaadan toobadkeenin, oo fatakuuna aad u ahaato lishaytaani u ahaato weliyan mid u dhow shaydaanka oo derislaa naarta dhexdeeda. Qaala wuxuu yidhi aabbihii: araaqibun anta, miyaad ka sii jeensanaysaa oo nacaysaa adiga, can aalihatii, ilaahyaday, yaa Ibraahiim, oo fataciibuhaa waad ceebaynaysaa miya? Lain lam tantahi, haddaadan ka joogin ceebaynteeda, la arjumannaka, dhagax baan kugu dilayaa oo kugu dilayaa, ama hadal adag baan kugu dhahayaa, wahjurnii iga tag, maliyan weligaaba iga tag, orda iga dhaqaaq. Qaala wuxuu yidhi: salaamun calayka, nabadgelyo korkaaga ha ahaato, aniga xaggayga ka ahaatay, wax dhiba kula dooni maayo. Sa astakfiru laka Rabbii, Rabbigay baan dembidhaaf kuu weydiin doonaa, innahu Rabbigay kaana wuxuu ahaaday bi aniga xafiyan mid i danaynaya ayuu Ilaahay ahaaday subxaanahu wa tacaala, oo baryadayda aqbalahaya buu Ilaahay ahaaday. Wa actasilukum, waa idinka dheeraanaya adinka iyo wamaa tadcuuna waxaad caabudaysaan min duuni illaah. Wa adcuu Rabbii, Rabbigay baana baryahayaa, casaa sha'niga iyo xaalku wuxuu mudan yahay allaa akuuna ina aanan ahaanin shaqiyan mid ku qada biducaa'i Rabbii ku soo qada, Rabbigay baryadiisa mid ku qada in aanan ahaanin yaa sha'niga iyo xaalku uu mudan yahay. Falama ictasalahu, markuu ka dheeraaday ayagii iyo wamaa yacbuduuna waxay caabudayeenba min duuni illaahi ay caabudayeen, wahabnaa lahu waxaan siinay Isxaaqa baan siinay, wa Yacquuba baan siinay bacda Isxaaqa, wa kullan minhumaa mid walboo labada ka midaba jacalnaa waxaan ka dhignay nebiyan baan ka dhignay. Wa wahabnaa waan u hibaynay lahum saddexdoodaas, labada wiil iyo aabbahaba, waxaan u hibaynay min raxmatinaa, min fadlinaa, fadliga yaga xaggiisa waxaan u hibaynay kulla khayrin diiniyin wa dunyawiyin baan u hibaynay. Wajacalnaa lahum waxaan u yeelnay lisaana sidqin, ammaan wanaagsan, caliyan oo sarreeysa yaan u yeelnay. Waandirhum udig baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi, ay khawif yaa Muxammadu kufaara Makkata, ku cabsigeli yowma alxasrati, ku cabsigeli. Huwa yowmu xasraha yowmu alqiyaamati weeye, yataxasaru fiihi almusii'u, midkii xumaanta falay baa shallaynhaya, calaa tarki lixsaani buu ka shallaynayaa fi dunyaa uu ka tegey. Id waqti ku cabsigeli qudiya alamru, taladii la gooyey, wahum ayagiina fi dunyaa adduunyada dhexdeeda fii khaflatin mooganaan ay moog yihiinba ay ku dhex sugan yihiin, wahum xaal ayagii Laa yu'minuuna, aysan rumaynaynin. Marka maalinkaas ku cabsigeli. Innaa naxnu, maxaa yeelay naxnu annaga weeye, waa ta'kiid, narihu larda, dhulka annagaa dhaxlayna, oo yamuutuuna waa dhimanayaan, jamiican dhammaantood waa dhimanayaan, walaa yariu axadun axadan, qof qof dhaxlayaana ma jiro. Fakaannahu tacaalaa warithahum bidalika, mar hadduusan qof qof dhaxlayaanu jirinin, sidaasaa Ilaahay ku dhaxlay jala jalaaluhu. Waman calayhaa, iyo kuwa korkeeda saaranba annagaa dhaxlayna, min alcuqalaa'i iyo wakayrihim, biihlaakihim baan ku dhaxlaynaa, waa la halaagayaa dhammaantood, annagaa soo haraynaa baa Ilaahay leeyahy. Wa ilaynaa, xagga yaga, yurjacuuna baa loo soo celin doonaa. Markaa liljazaa'i baa loogu soo celin doonaa fiihi maalinkii wey. Wadkur lahum, u sheeg, filkitaabi u sheeg, Ibraahiima ugu sheeg, ay khabarahu u sheeg, maxaa yeelay innahu Ibraahimkaasi kaana wuxuu ahaa sidiiqan, ay mubaaligan fi sidqi, mid runta ku xeel dheeraada yuu ahaa oo run badana. Nebiyan buu ahaa. Khabar labaad wey. Id waqti u sheeg qaala liabiihi, aabbihii uu ku dhahay, Aazara la odhan jiray, yaa abati uu yidhi. Attaa'u, ta'da abati ku jirta ugu dambaysaa, ciwadun, waxay ciwad ka tahay can yaai lidaafati, yaa abii ya'daas. Ta'dani waa taa'u ta'niif weeye, litafkhiim baa loola yimaadaa, weyniin baa loola yimaadaa marka ayada. Walaa yujmacu baynahumaa, ya'daas iyo ta'daas lama jamciyo, lama dhaho yaa abatii lama dhaho. Wa kaana aabbihii wuxuu ahaa yacbudu lasnaama buu ahaa. Uu ku yidhi: lima tacbudu, maxaad u caabudaysaa, maa laa yasmacu, aan maqlaynin, walaa yubsiru, aan arkaynin, walaa yuqni canka shay, wax uu kaa tarhaya aysan jirin. Yaa abati, aabbahayow, innii qad jaa'anii, waxaa ii yimid, min alcilmi iiga yimid, cilmiga xaggiisa waxaa iiga yimid, maa lam ya'tika, waxaan adiga kuu imaanin, ee fatabicnii, iraac, ahdika, aan ku hanuuniyo, siraadan, kugu hanuuniyo, mustaqiiman, toosan, sawiyan, toosan. Yaa abati, aabbahayow, laa tacbudi shaytaana, shaydaan ha caabudi, bitaacatika iyaahu, aad ku caabudaysa markaa aad ku adeecayso shaydaankii, fii cibaadati alasnaam, maxaa yeelay ina shaytaana, shaydaanka, kaana wuxuu u ahaaday liraxmaani, Allaha naxariista badan, casiyan, casiyan ay kaiira alcisyaani. Yaa abati, aabbahayow, innii akhaafu, waxaan ka baqayaa buu yidhi, an yamasaka, inuu kaa gaaro, cadaabu min araxmaani uu kaa gaaro, Allaha naxariis badana xaggiisa in cadaab kaa taabtaan ka baqahaya, in lam tatub, haddaadan toobad keenin, oo fatakuuna, markaas aad u ahaato, lishaytaani aad u ahaato weliyan, bimacnaa qariiban fi nnaari, mid naarta dhexdeeda shaydaan u dhow. Ila weliga macnihiisa waxaa ka mid ah qariib baa ka mid ah. Gargaaraha marka ma jiree, hadda gargaar ma jiree, waa qariib weeye, laysku gargaari maayo meeshaas. Qaala wuxuu yidhi: araaqibun anta, araaqibun ant, miyaad nacaysaa adigu, can aalihati, ma mid nacahaya ayaa tahay? Amucridun, saasuu leeyay, mid ka jeensanaya oo ka tegaya miyaa tahay adiga, can aalihatii, ilaahyadayda, yaa Ibraahim, oo fataciibuhaa, waad ceebaynaysaa miya? Lain lam tantahi, haddaadan ka joogin, can tacarudi laha, la arjumannaka bilxijaarati, dhagaxaan baan kugu garaacaya, oo bilkalaami baan kugu garaacaya, kalaamkii alqabiixi ee xumaaye. Faxdurnii, faxdurnii, iska kiijir, faxdarnii, faxdarnii, iska kiijir, wahjurnii, igana tag, maliyan dahran tawiilan, iga tag. Maliyankaas wuxuu ka soo jeedaa min almulaawati, mulaawa, mulaawaduna waa addahru wa muddat alcaysh, saas. Faxdarnii markaa. Qaala wuxuu yidhi: salaamun calayka minii laa usiibuka bimakruuhin buu ka wadaa, dhibaato kuu geysan mahayo aniga. Saastakfiru laka Rabbii, Rabbigay baan dembidhaaf kuu weydiin doonaa, maxaa yeelay Innahu Rabbigay kaana wuxuu ahaaday xafiyan bi, mid aniga i danaynaya. Min xafiya ayay ka soo jeedaa, xafiya bihi baa la yidhaahdaa. Marka baalaqa fii ikraamihi baa la yidhaahdaa, xafiya bihi baalaqa fii ikraamihi. Waxaa kaloo lahaa wahtama biamrihi yaa la yidhaahdaa. Marka labada way noqonaysaa. Ilaahay mid aniga i karaamaynaya oo ducadayda aqbalaya yuu ahaaday subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiinayaa. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ila can mawcidatin wacadaha iyaah falama tabayana lahu annahu caduwu lilahi tabara'a minhu. Waqfir liabii buu yidhi markaas. Waactazilukum, waa idinka dheeraanaya, iyo wamaa tacbuduuna, waladii tacbuduuna ama washaya tacbuduuna min duuni illaahi xaal shaygaasi yahay. Waadcuu Rabbii, Rabbigay baan caabudahaya. Casaa huwa, huwadaasi waa damiiru sha'ni. Markaa sha'niga iyo xaalku waxa uu mudan yahay allaa akuuna cadama kownii, ahaansha la'aantayda aanan ahaanaynin, shaqiyan aanan ahaanaynin mid ku qada oo ku soo hungooba biducaa'i Rabbii, Rabbigay baryadiisa. Falamaa ictazalahu, markuu ka dheeraaday, iyo wamaa yacbuduuna waxay caabudayeen min duuni illaah, wahabnaa lahu waxaan u hibaynay Isxaaqa oo wiilkiisii iyo wa Yacquuba oo waladalwalad. Wa kullan minhumaa, mid walboo labadaa ka mida, jacalnaa waxaanu ka yeelnay nebiyan baan ka yeelnay. Wa wahabnaa lahum, waxaan saddexdaba siinay, min raxmatinaa ka siinay, kulla khayrin diiniyin wa dunyawiy. Wajacalnaa lahum waxaan u yeelnay lisaana sidqin, lisaana sidqin ay athanaa'a alxasana, saasaa lagu wadaa. Carabka la sheegayaa waa ammaan, carabyadii baa ammaanaya macnaha. Lisaana sidqin ay hanaa'an saadiqan, ammaan run ah oo run lagu ammaanay, caliyan oo sarreeya, meel walba kala gaadhay, rafiican. Huwa hanaa'u lxasanu, lisaanu sidqiga waa athanaa'u alxasanu weeye. Fii jamiici ahli aladyaan, fii jamiici ahli aladyaan. Allahu aclam, wsala allahuma cala nabiyina Maxamed wasaxbihi ajmaciin.